Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee dalkaasi ayaa magaalada Washington DC kaga qayb galay shir muhiima oo lagaga hadlayay arrimaha dhaqaalaha, kaas oo ay ka qayb galeen in ka badan 100 dal oo dunida ah. Shirkan ayaa waxaa sanadkiiba hal mar qabta Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF, waxaana shirkaasi Soomaaliya ay ka qayb gashay uu socon doonaa muddo 7 cisho ah, iyada oo diiradda lagu saari doono horumarinta dhanka dhaqaalaha iyo ka midho dhalinta hayaanka lagu xoojinayo maaliyadda dalalka lagu martigeliyo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa kulamo kula qaatay magaalada Washington intii uu shirkaasi socday mas-uuliyiin ka tirsan Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka, waxaana kulamadaasi ahaayeen kuwo diiradda lagu saarayey sidii loo xoojin lahaa loona garab istaagi lahaa Soomaaliya oo wakhtigan dib u haweyn xoogan ku wada dhaqaalaheeda, kadib markii ay dunidu ka cafiday deyntii ay ku lahaayeen. Kulamo kale oo muhiim u ahaa horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya oo wafdigan ay la qaateen madaxda kala duwan ayaa lagaga hadlay hanaanka dib u habaynta maaliyadda Soomaaliya kadib deyn cafintii iyo qorshaha istiraatiijiga ah ee kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya oo IMF ay door weyn ku leedahay. Kulanka labada dhinac ayaa lagu soo gebagabeeyey guuli is afgarad, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Dabayaaqada sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Soomaaliya ay ku guulaysatay in laga cafiyo deentii wakhtiga dheer ku taagnayd, kadib markii Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo ururada kale ee caalamiga ay isku raaceen inay Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii la hordhigay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.